Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray meheradani oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba magaalada Boorama, islamarkaana loo magac bixiyey Nuur Car Decoration and Spare Parts, macnaheeduna yahay xarunta qurxinta gaadiidka, islamarkaana aad ka heli doonto dhammaanba agabyada kala duwan ee gaadiidka noocyadooda kala duwan oo casriya. Waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga ee magaalada Boorama, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, iyo sidoo kale mulkiilaha meheradaas iyo qaar ka mid ah mulkiilayaasha gaadiidka iyo wadayaasha gaadiidka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradaasi, Cabdicasiis Rashiid Xuseen.
Aad iyo aad baan igu soo dhaweynaynaa meheraddan Nuur Car Decoration and Spare Parts oo qalabka gaadiidka, baalashyada, faraashta, saliidda, accessorieska gaadhigu u baahan yahay oo dhan. Macaamiishana waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaanad noogu imanaysiin shaqo fiican oo tayo leh.
Intaasi kadibna Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda ganacsiga ee magaalada Boorama, Cabdishakuur Ashkoorey, oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa soo dhoweeyey meheradani, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee casriga ee meheradaasi hayso.
Waxaynu maanta goobjoog u nahay meherad nuuceega magaalada ku cusub yahay oo car decoration ah, oo meherada magaalada ka mid ah ayaan maanta xadhigga ka jaraynaa. Laba qodob un baan ka odhan doonaa haddii la idhahdo. Qodob waxaan leeyahay ganacsadihii ku dhiiriday inuu furto waan hambalyaynaynaa. Waxaan le wax fiican baad garatay, ganacsiguna waa wax aad u wanaagsan oo adiga iyo ummadda iyo dalka iyo dadkaba anfacaya. Qodobka ugu dambeeya soo kusoo xiri doona waxa weeya inaan u ducayno oo nidhaahno meheradaas awalaalkee ku dhiiriday ilaa Allaha barakeeyo. Meheradu waa Nuur Car Decoration. Aad baan soo dhaweynaynaa ka wasaarad ganacsi ahaan, waana hambalyaynaynaa.
Waxaan joognaa aan maanta xadhigga ka jarnay meheradda Nuur Car Decoration oo ah meherad cusub oo ku soo biirtay saaxadda ganacsiga. Mar koowaad waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah barakeeya meheradda, Allaha ka dhigo tii soo saarta manfac iyo meherad badan dhasha ayaan ugu ducaynaynaa. Sidoo kale waan soo dhaweynaynaa meheradda inay degmada ka mid noqoto, inay dhaqaalaha degmada ay kobciso, ay kor u qaado, waan soo dhaweynaynaa. Ganacsadaha da'da yar leh ee fikirka ku dhiiraday inuu meherad furana waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Cabdicasiis, meheradda Allah ku barakeeyo, adiguna halkaa ka sii wad insha Allah bidnillaahi kariim.
Waxaanu halkan u nimi sidaan ugu ducayn lahayn Nuur Decoration Car oo ah hababkan casriga ah ee hadda baabuurta loo qurxiyo, waana meherad cusub oonu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Inankaa da'da yar lee furay waa Cabdicasiis Rashiid Xuseen Nuur. Kolley meheradduna waxay ku taallaa meel aad iyo aad center u ah oo ay ka helayaan gawaaridu parking ay ka helayaan oon cidhiidhi ahayn. Waanu ku baarakaynaa, waanan ku ducaynaynaa.
Haddaba bulshaha moogaanina inaad hore u gaadhaan meheradani casriga ee laga furay magaalada Boorama. Aan kuu tilmaamay, meheradu waxay ku taallaa sii jeedka dambe ee dugsiga elementariga ama kasoo horjeedka xanaanada santarka ah ee magaalada Boorama.